Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Caawana waxaa ugu dooro hoos u dhac aanan ballaarin oo laga dareemayo fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhakhaatiirta isbitaalka Samakaal oo daawooyin maanta soo gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo war ka soo saaray cunaqabateynta hubka ee dalkeena laga qaaday ku dhawaad 31 sano kadib. Guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn u dhaleeceeyay dhacdadii maanta ka dhacday Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dood xooggan iyo falcelin ka dhalatay kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka ee maanta buuqa badan uu hareeyay. Caalamka intiisa kale qodobada aan caawa idinkaga hay waxaa ugu dooro dowladda Mareykanka oo shuruudo adag ku xirtay heshiiska Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, ismaqal wanaagsan. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warkeena habeen. Caawa waxaynu sugootaynayna Sabti, Axadna waynu soo dhaweynaynaa. Taariikhdu waa 2da Disembar 2023-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan haddii Rabbi laga helana. Caawa waxaa soo jeedin doona warkan Yaasiin Cali Axmed. Muuse Cali Xirin waa uu soo saaray warkii oo dhan. Hoos u dhacana ballaarneyn ayaa laga dareemayaa awoodda biyaha webiga Shabeelle ee saameyntii fatahaadda uu ka geystay magaalada Beledweyne laga dareemayo 20 cisho oo magaalada biyuhu ay saameeyeen. Naqa lasoo wariyey ayaa la rajeynayaa in magaalada ay soo gaaraan ama uu soo gaaro 5 ilaa 4 maalmood ee soo aadan, waxaana deegaanada ugu dambeeya ee hadda nafiska biyaha laga dareemaya ka mid ah Maxamuud Gacal oo qiyaastii dhowr iyo 30 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo deegaanba deegaanka oo dhinaca Soomaali Galbeed kasii xigana uu naqa kaga sii wanaagsan yahay. Biyaha webiga Shabeelle oo gaaray heerkii ugu sarreeyay oo markaasi fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne muddada 20-ka cisho ah ee ay taagan tahay ayaa la rajeynayaa in maanta wixii ka dambeeya biyaha hoos u dhacooda maalinba maalinta kasii dambeysa la dareemi doono. Waxaase aada loo sugayaa marka naqa weyn oo markaasi soo gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena wararka Beledweyne aynu ku guda jirnahay, dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Samakaal oo siday daawooyin ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Kooxdan caafimaad ee ka socota isbitaalka Samakaal islamarkaana sida daaweyn loogu talagalay dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa kusoo dhoweeyey ururka dhakhaatiirta gobolka Hiiraan. Dhakhaatiirtan Samakaal ayaa waxa ay sheegeen la damqadeen dhibaatooyinka ka jira gobolka oo ay ugu horeyso fatahaadda webiga Shabeelle. Doctor Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Kombyuter iyo Doctoreso Jamaad Cabdirashiid Bashiir oo ka socda ururka dhakhaatiirta Samakaal ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen adeegyada caafimaad ee ay fulin doonaan muddada ay joogaan Beledweyne, waxaana ay sheegeen dhakhaatiirtan inay booqan doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaan soo gaarnay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan hadda joognaa garoonka Ugaas Khaliif International Airport, annagoo runtii wakiil ka ah kana soconno dhakhaatiir iyo isugu jirta xirfadyaal caafimaad oo ka imaaday magaalada Muqdisho, kana imaaday isbitaalka Samakaab Polyclinic, oo runtii soo garaabsaday dhibaatada iyo fatahaadaha ka jira magaaladan.
In aan bilaawno ama aan wax un aan dadka aan ku soo celinno. Runtii waxaan ka koobannahay dhakhaatiir iyo dad kale oo baha caafimaadka ka tirsan qaybihiisa kala duwan. Waxaan ugu imaanay inaan gaarno meelaha barakacayaasha ah oo runtii dhibaato caafimaad aad u daran ay ka jirto. Runtii waxa hadda aan wadno waa bilaaw, mana kaafiso waxa aan wadno iyo baahida ka jirta meeshan. Insha Allahu tacaala intii karaankeenna oo aan is leenahay waxyaabaha hadda asaasiga ah oo dhibaatada ka jirta meesha ka jirta inaan wax un aan kasii bilaawno. Waxaan kaloo runtii aan rabaa inaan u mahadceliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhaweynteena, sida dhakhaatiirta iyo tiimka kale oo magaalada nagu soo dhaweeyey. Runtii dadka meeshan ku sugan fatahaadaha ay ku dhaceen waa dad soo barakacay xaafadihii ay degnaayeen, iskugu yimaada meel aanan lahayn meel lagu saxroodo, aanan cabayn biyo nadiif aanan oolin. Marka waa garan kartaa dhibaatada ka dhalan karta waxa meesha ka jira. Waxaan ugu baaqaya marka cid kasta oo caafimaadka uu khuseeyo, sida wasaaradda caafimaadka, hay'adaha maxalliga ah iyo maamulka Hirshabeelle qaybihiisa kala duwan, in dadkan arrintooda iyo dhibaatadan ka dhacda meeshan ay il gooni ay u yeeshtaan. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed dhammaan aan ka codsanaynaa inay garab istaag u muujiyaan dadkan ku rafaadsan fatahaadaha oo runtii dhibaato aad u weyn ay ka jirto. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah awalna asalaamu calaykum. Magacayga waa Tooras Jamaal Cabdirashiid Bashiir, kana howlgasha isbitaalka Samakaab Clinic. Waxaa kamid ahay dhaqaatiirta usoo baxday inay u gurmadaan dadkoodii uu saameeyey fatahaadaha kana dhacay gobolka Hiiraan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Fadhi wadajir ah oo ay lahaayeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta furmi waayey kadib markii uu hareeyay buuq ku saabsan ajendaha fadhiga iyo shir guddoonka. Cabdimajiid Macalin Awees ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Waxaa maanta xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaaliga ah ee Soomaaliya isugu yimid xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si ay xildhibaanada ugu doodaan ajadiyaal kulankan la horkeenay. Kulanka ayaana furitaankiisa waxaa hareeyay buuq xoogan kadib markii xildhibaanada ay ka biyadiideen ka doodista laba ajade oo kala ahaa xisaab xirka miisaaniyad sanadeedkii hore iyo sidoo kale meelmarinta miisaaniyadda sanadka cusub. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal oo kulanka joogay ayaana diiday in la isku qabto labada ajada, waxaana ay codsadeen in labada ajade ee xisaab xirka miisaaniyaddii hore iyo meelmarinta miisaaniyadda cusub lakala qaado. Xildhibaanada qaar ayaa sidoo kale diiday in kulanka xildhibaanada labada aqal oo guddoomiyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo dooda xildhibaanada markii badatay sheegay in kulanka xiran yahay ayna isugu imaan doonaan kulamo kale. Dhinaca kale, kulanka waxaa ka dhacay gacanka hadal kadib markii ay isku dhaceen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo habdhowraha baarlamaanka, waxaana muuqaal la duubay la arkayay xildhibaanka iyo sidoo kale habdhowraha oo gacanka hadal dhex maraya. Kala fadhiga afraad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay horyaalaan anjadiyaal xasaasi ah ayaa durbo ku bilowday fowdo iyo buuq, waxaana arrinkan uu ku soo aadayaa xilli loo ololeynayo wax ka beddelka dastuurka dalka ee kumeel gaarka ah.
Hoosaad wada jir ah. Runtii annaga xataa ayaga ma rabno. Runtaa fiican moogta, dad lala shaqayn kara ma aha. Wax kastay ayaga haleeyaan annaga aqalkeena aa mar walba u saxaa, qalad kastay galaan annaga u saxna. Wayna fiicnaan lahayd hataa inaan gooni ka noqono, dhooqada ayaga lugaha ka galaan mar walba aan u dhaqno sida ugu dhaqi jirno.
Baarlamaan aqalka sare iyo aqalka hoose inay kulmaan wax xeer oo ka yaalla ma jiro.
Ani waxaa idin sheegayaa in la isku haysto arrinta ay tahay xisaab xirkiia u baahana, xaqaan u leenahay annaga. Waddankaasa weyn oo 20 milyan ah ayaa usoo dhaaranay annaga. Waxay meesha ay keeneen wax annaga nagu shaqaynaya ma aha, wax ummadda Soomaaliya anfacayana ma ahan. Ummadda Soomaalida waxaan u sheegaya xildhibaanada inaan qalad laga arkin. Annaga waxaan u taaganahay meesha waxa waaye kitaab ayaan kusoo dhaarnay. Waxaan rabnaa wixii qabsoomay, waxaan qabsoomin miisaaniyadda ma taqaannaa sanadka u baahanahay.
Baarlamaan aqalka sare iyo aqalka hoose inay kulmaan wax xeer oo ka yaalla ma jiro. Xeer hoosaad laga dhigtayna ma jiro. Waxaana loogu talagalay dowladnimada inay isbaalansi gareeyaan oo aqalka hoose wixii mara ee aqalka sare ay jeegareeyaan si miyirlana uga doodaan. Maanta waxaa dhacday miisaaniyaddii iyo xisaab xirkii oo la keenay oo labadii aqal hal meela lagu kulansiiyey iyadoon xeerna ka oolin.
Xisaab xir dowladdu kharashaadka ay dakhliga ay qoondayso wuxuu leeyahay wey iyo sabab uu ku baxo.
Waxaynu ku guda jirnaa wararka buuqii hareeyay kalfadhiga maanta ee golaha shacabka. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa wax laga xumaada lagana baaqsan kara ku tilmaamay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa maanta is-hor istaag ku sameeyey kulan wadajir ah oo ay yeelan lahaayeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Kulankaas ayaana waxaa guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare. Xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ayaa diiday in kulankan wadajirka ah uu shir guddoomiyo guddoomiyaha aqalka sare, waxa ayna taasi sababtay in gebi ahaanba kulankan uu hakado, sidaasna lagu kala tago xildhibaanada labada aqal. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare ayaa lagu caddeeyey inuu aada ugu xun yahay is-hor istaaggii maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa, kaasoo sababay inuu qabsoomi waayo kulankii wadajirka ahaa ee golaha. Golaha aqalka sare waxa uu ka xun yahay is-hor istaaggii ka dhacay Villa Hargeysa maanta oo ay taariikhdu ahayd 2da bisha 12aad 2023, kaasoo sababay inuu qabsoomi waayo kulanka wadajirka ah ee lagu ballansanaa in looga hadlo xeerka qoondada miisaaniyadda 2024-ka iyo xisaab xeerka sanad maaliyadeedka ku dhammaaday 31-kii Disembar 2022. Golaha aqalka sare oo ka duulaya qodobka 56aad ee xarafka A ee qeexaya in labada aqal ay gutaan si wadajir ah howlaha ay u wadaagaan, wuxuuna howlo shaqo u tegay xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa, balse nasiib darro waxaa halkaas ka dhacday dhacdo aan ku habbooneyn maqaamka iyo milgaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba aqalka sare wuxuu caddeynayaa inuusan dhacdadaani qayb ka ahayn, wuxuuna rajeynayaa in xal degdega laga gaaro wixii ka dhacay maanta.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay cunaqabateyntii hubka ee saarneed dalkeena, taas oo habeenkii xalay ahaa golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in la qaaday. Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda difaaca Soomaaliya, ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed waxa uu ugu hamliyey guusha taariikhiga ah ee dalkeenu usoo hoyatay, taas oo ah in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya. Qaramada Midoobay in dal ay saarto cunaqabateyn hub waqtigii ugu dheereed ayuu dalkeena noqday 31 sano dal uu saarnaa cunaqabateyn hub guud ahaan ma aysan jirin. Tani markii golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa oo bilaabay in dalalka ay aafooyinka ka dhacaan cunaqabateyn hub lagu soo rogo. Qulqulatooyin u badnaa xukun doon ayaana u sabab ahaa in dalkeena sanadkii 1992-dii cunaqabateyn hub lagu soo rogo. Dowladihii isaga kala dambeeyey ee dalka ayaana bilaabay. Dowladii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si rasmi ah la sheegaa in ay golaha ammaanka u horgeysay codsiga Soomaaliya ee ku aadan in laga qaado cunaqabateynta hubka madaxweyne Xasan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dib u soo laabashadii Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaalo kala duwan bixin waxa ay sababtay in habeenkii xalay guushaasi lasoo hooyo.
Inaan wax yar ka iraahdo arrinta cunaqabatayntii hubka ee saareed dalka in lasoo gebagabeeyey xalay. Ma rabo inaan wax badan ka iraa. Waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, runtina ahaa hogaamiyaha nagu hogaamiye in maanta guushaas weyn qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada qalabka sida u ah guusha nagu hogaamiye. Waxaan rabnaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed, sidii madaxweynuhuba u sheegay, aan aada u soo dhaweyneyno ka qaadidda cunaqabataynta hubka dalka Soomaaliya, taasoo ciidamada qalabka sida u ah guul mustaqbalka ay ku hantaan ilaalinta qarannimada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, bacdamaa uu si faahfaahsan uga hadlay, waxaan sida uu u sheegay baan ballan qaadaynaa inaan ilaalino Qulqulka iyo xadgudubka hubka ee hore ay noogu aamineen Security Councilka, waana ballanqaad sida uu ballan qaaday madaxweynuhu ayaanan annagu u ilaalin doonaa, oo aan hubkaasi inuusan ka bixin gacantii iyo qorshihii loogu talagalay ayaan ballan qaadaynaa. Runtiina waa soo dhaweynaynaa, waayo dalkaanu 32 sano ee uu cunaqabataynta ku jiray cadowga Soomaaliya ee maanta ugu badan oo ah Al-Shabaab sooma gaari lahayn xilligan haddii ay gacanteenna ku jirto guusha maanta gacanteenna soo gashay. Waxaan ballan qaadaynaa maalintii laga bilaabo xalay oo taariikhdu ay ahayd 2dii bisha December 2023 in dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u feestaynayaan una ma taqaannaa gacan taagayaan, ayna tahay waajib gudashadoodii oo dib uga soo noqota gacantooda, lagana garan doono nabadgelyada dalka sida ay gacanta uga soo noqoto. Waxaan leenahay hambalyo.
Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cayad, Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warka habeenimo ee Hiiraanweyn aad maqlaysaan, qodobada gudaha inta aynu kaga gudubno, dibadda caawa waxaa ugu dooran. Waxaa lasoo gabagabeeyey ama dhowaan soo gabagaboobay waqtiga xabajoojinta ee u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Xabajoojintii muddada koobneed waxay ahayd guul diblomaasiyadeed, hase ahaatee kadib 7 cisho oo ay hakad ku jirtay, Israa'iil iyo Xamaas ayaa wajahaya caqabadihii ugu weyneed ee militariga ah iyo sidoo kale siyaasadda. Xamaas iyadu waa u dagaal si ay u badbaadiso intiiba dagaalyahan ka tirsan Xamaas uu gantaal ku tuuri karo gudaha Israa'iil, waxay u tahay inaan laga adkaan karin. Mareykanka ayaa kadib markii ay dhammaatay xabajoojinta Israa'iil u diray shuruudo ku aadan dagaalka. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu ku celiyey sida Mareykanka uga go-an tahay taageerada Israa'iil. Mar kalena waxa uu cambaareen u jeediyey ururka xaquudirirka ee Xamaas. Mr Antony Blinken ayaa ku celiyey sida uu ugu adkeysanayo in Israa'iil ay tahay in ay raacdo shuruudaha bini-aadanimo ee caalamiga ah iyo qawaaniinta dagaalka, xitaa marka ay la dagaalamayso urur argagixiso oo markaasi intaba aanan xeerininin. Kadib markii uu Antony Blinken cambaareeyey sida ay tahay in Israa'iil u dagaalanto, ayaa waxaa soo baxaya warar kale oo ku aadan taageerada dadban ee Mareykanka uu siinayo Yahuudda. Waxa uu sheegay inay tahay in Israa'iil ay qodob waa markaasi qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu dhowrayo nolosha rayidka ah, iyadoo u aqoonsanaysa deegaano ku yaala koonfurta iyo bartamaha Gaza oo ay nabad ku heli karaan. Tan iyo markii uu dagaalkan bilowday 7dii Oktoobar, waxaa la dilay in ka badan 14,000 oo Falastiini ah, waxaana sidoo kale Israa'iil banaanka usoo shaacbaxay sida uu u hooseeyo awoodda sirdoonkooda oo sanado badan ay ku faani jireen inuu ka mid yahay kuwa ugu awoodda sarreeya dunida. Warkii habeene Hiiraanweyn ayaa caaw intaa kusoo gabagabaynaynaa. Warkan waxaa soo jeedinaya Xasan Cali Axmed. Ciddii isugu waxay dib ugu heli karaan bartan Facebook, website-ka iyo sidoo kale YouTube-ka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Waad ku mahadsantahin dhegeysiga. Tan iyo kula damsaasi, nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin.